Golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsanaa odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan dardaarana waxa ay ku qaateen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ahaa mid qorshaysnaa oo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo 135-ta xubnood ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulay xubnaha baarlamaanka cusub ayaa ahaa kala fadhigii koowaad fadhigiisa 12aad, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka oo ay soo xaadireen 200 oo xildhibaan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in odayaashu dhaqanku ay talooyin wax ku oola u jeediyaan xubnaha baarlamaanka, iyagoona kula dardaarmay inay dalka iyo dadkaba ugu adeegaan si daacada, kana fogaadaan wax weliba oo xagaldaacin ku keeni karaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Dardaarmaynaa inay kartidooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda ee ay ku soo dhiseen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay ku baadigoobaan wax dalka iyo diinta iyo dadka u roon, oo mar labaad saqa qabsi dambe uusan ka dhicin baarlamaanka dhexdiisa, oo dalka dibaddiisa maslaxad dambe loo aadin, oo muxuu ahay dowladaha dariska aan heshiisiin loo tegin, inay dalkooda ku dhammaystaan. Haddii waa qofku biniaadanka waa nafii shaydaan baa ku xiriirta, hadday laba qofood isku xigto ama shaqadu ay ka wada dhexaysa, waa qasab in la isqabanayo. Qabashadaas day timaad in dalkooda ku dhammaystaan sidaan dowladda dalkeena ugu dhisay. Intaas horta u dardaarmaynaa.
Dardaaran xildhibaanada la soo xulay, mudane guddoomiye, mudanayaal, odayaasha xilkooda way ka baxeen. Waxay loo dhihi waxaa la yidhi dad aqoon leh keena, dad waxgarad leh keena. Hooshaas waxaa loo keenay dadka aqoonta leh. Meeshaan ma aha in xildhibaanada dhexdooda isgaleen iyo xildhibaanada dhexdooda saas ahayd iyo xildhibaanada dhexdooda doodka taagan iyo ummad baana sugaysa, waddan burbursan baa dib in loo soo dhisi rabaay. Dardaarankan waxa waaye wixii hor u dhacay lisku iloobo, nin walba hortaas soo hordhigo waddaninimadiisa, islaamnimadiisa, soomaalinimadiisa, inaas maanta halkaan ka muujiyan baanaa.
Walbadan la siin ku fade walaagiisan la siin magacaawey xildhibaano Soomaali nagateen ani gudutana la siin fade, laakiin koofiyadoo dheer iyo sarwaalkoo shaari isku joogoo ni qaadatano, baabuurkoo suurad badan qaadatano, meelo dibartaytan maxayn wala la raadiyayo maxayn dalkiisu wala siinka dhiki, dalkiisu wala siinka dhiki argo ayta marxaladiisu meelo maraas odaygiisu wala siinka weeli idatiis maseedo kor wala diidin awlaaditisu unugeeda sininka qobatan wal siinka fade. Hamiin in maalan intii hanjeedana la fade unuun Ilaahay idin sheeg xildhibaanadiiba doorantan marku meelooska jiifadu meeraano wal kastoo dhaliila siin la daba roogane qayliyaane doodan iskaaladaan meeluma siinka keenaan.
Ilaahay baanu idinku markhaati gelaynaa, waxaanuna idinka baryaynaa annagoo kuwa idin soo doortaya, dadku ay noo soo xilsaarteen inaannu idin soo xullo si aad dowladnimadooda iyo dalkooda aada ugu ilaalisaan iyo diintooda. Waxaannu idinka baryaynaa in aad insha Allahu tacaalaa ee sharcigaa aad dejisaan ee dowladnimo inaad ku ilaalisaan dowladda aynu samaysano.
Gabagabadii kulanka ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed howlihii muhiimka ah ay qabteen, isagoona sheegay inay dardaarankooda ay qaadanayaan, ballan qaadayna inay dhowrayaan ammaanada ay u dhiibeen.
Anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacbiga, waxaan mahad gaara u jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo maanta inagu soo booqday baarlamaanka oo dardaarkii iyo dhammaan arrimaha ay naga filanayaan iyo ayagoo ka tarjumaya rabitaanka shacbiga waxyaabaha uu go'anayo nagula dardaarmay. Aad iyo aad baan mahad ugu jeedinayaa magaca Golaha Shacbiga carruurta aad dhasheen. Ogaalkayga waa markii ugu horreysay oo aan arko odayaal ama soo xulay golihii shacbiga ayaga ay soo sameeyeen oo maskaxdoodii ay soo shiileen, ay soo saareen, haddana isla golihii oo shaqada kula kulmay u fidinaya dardaarkooda canaan iyo xikmadba isugu daray. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed oo la arkay. Marka taa waxaa weeyaan arrin cusub aa idinka aad samayseen, aad aada ugu mahadsantihiin. Arrimaha soo jeediseen waa fiirooyinka waanu qaadanay.
Waxaana aan ballan qaadaynaa oo dhowaan aan baarlamaanka golaha aan horkeeni doonaa in markaa golaha kan shacbiga inuu noqdo codkii shacbiga iyo udub dhaxaadkii hay-adaha dowladda.
Kulankani ee odayaasha dhaqanku la yeesheen xubnaha baarlamaanka ayaa ku soo idlaaday jawi aad u degan, waxaana ka muuqday dardaaran guud iyo mid gaar ah oo ku aadan in si wadajira looga shaqeeyo danta guud. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.